Muddo hadda dhowr sano laga joogo, gabadhan markii guriga ku nooleed, xitaa dadkii guriga ku noolaa ee lagu biilayay ay ka mid ahayd, maaragtay, gabadhii lacagta u qaybin jirtay oo dhihi jirtay intaas adi lagugu talagalay, intaas adi lagugu talagalay, ayaa nool oo maanta macnaha xaadir ah oo annaga aanan shaqo nugu lahayn oo gabar xawaadlaa ah. Ma fahamtay?
Idinka qolamaa tihiin?
Niyahow, wallaahi saaxiibow, maanta ma rabo inaan meeshan qola ahaan aan uga hadlo. Ma fahamtay?
Xalab Jariir baan adi qolamaa naa tiri.
Ayada waxay doonta ha sheegato. Qofkan fuustay riixaysaa, ma fahamtay?
Adi qabiilkaaga waa Qolama.
Qofkan fuustay riixaysaa, ma fahamtay?
Haye.
Maanta meeshaan ma taagno qolamaa tahay iyo qolamay tahay iyo ma taagno. Waxaa taagan warniyow kiis baa idiin soo gale, ka garbaxa.
Meel baarista qayb ka tahay. Qolamaa ta adiga?
Maya, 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 Daahir, fiiri, dhegayso.
Waa inaa identityga aqaano dee marka ku baarayo, waa inaa identityga aqaano. Qofaan qabiilkiisa aqoon sidoo baari karaa?
Niyow, wax cad baan ku siinaa, ma fahamtay?
Adi maxaa su qarin? Adi maxaa su qarin? Maxaa su qarin adiga?
Yacni meesha waxaanan u soo korin badda inaan qabiil iyo ehel iyo inaanan ka hadlin, waayo qofka igu dheganaaba adeerkii aabbahay la dhasha dhalay ah.
Hay qabiilkaaga noo sheeg, waa qolamaa ta gabadhi ka soo bax Gabadha adi sug, adi sug.
Waxaan qabiil Ya. Ayada fuustaha soo riixday iyo waxay doonta ha sheegato, ayadii u taallaa waxay tahay.
Adiga qolamaa ta gabadhi?
Aniga Aan reer Shabeella ahay, reer Shabeella ahay.
Ha. Reer Shabeelle yaa ka taha? Qolaa ka taha, sheeg Shabeelle.
Dooba degilaan ka ahay, dooba degiina.
Ah, reer weynaad hooyadaani.
Ah, nacam.
Hooyadaanay tahay?
Hooyadana gaal jecel waaye.
Ah, hooyadana gaal jecel waayo. Waayahay, daacad waa fiicanta, si fiican oo hadashay. Kiiskaaga anaa baaraya, laakiin codka aan dhegeystaan rabaa, sababtoo ah gabadhan Xamaray joogtaa. Xamar baa joogtaa adiga?
Haa, Xamaraan joogaa.
Ah, gabdhaha oo walaalaha saddexdan waa aqaanaa, sawirada xitaa waa hayaa. Waxaan xoogaa diidanaya qofka oo la dulmiyo. Qofka waa la dhihi karaa nin xaq iguma lihid, dee xaq iguma lihid, waxa waa la dhihi karaa, aan la dulminaysa waa la dhihi karaa, laakiin qofka lama cay kara, shoobaad tahay, waxaasaa tahay, saasaa tahay. Xogay waxay noqonaysaa in qofka loo awood sheeganayo.
Daahirow, fiiri, waxaan rabaa inaan kuu sheego gabadhan sababta guriga looga buriyey oo guriga looga saaray. Ma rabtaa inaa ogaato? Gabadhan waxaa jiray adeerkii aabbahee la dhashay saddex bah buu lahaa. Bahdii yareed ilmahooda oo aniga kuu sheegay ayaan dhahnay gurigan ha lagu koriyo, maadaama ilmo yarar ay yihiin, meeshaan ku biili jirnay, ma fahamti? Ilaa haddana aan ku biilinaa. Gabadhan islaantii, Allah u naxariista, hadda way dhimatay, laakiin ciyaalkii baa nool oo dad waaweyn ah. In ay maaragtay gurigii 8 saac habeennimo, 9 saac habeennimo, nin jaad, niman jaad doonanaayo, niman calaq doonanaayo, niman balaaya doonanaayo inay gurigii yimaadaan. Islaantii oo dacwaa soo hadashay. Marag iyo markhaati bay leedahay, waxaanay iska dhahaya ma aha. Islaanta waxay tiri gabadha maadaama idinka ehelkiinni ay tahay, aniga inaan macnaha fara u qaado yacni ma awoodi karo oo macnaha sharaftayda ma aha, gabadhii ha layga qabto. Islaantii annaga inaan niri waa fasaxan tahay, wax alla iyo waxaa rabto oo iskaga difaaci karta iskaga difaac, annaga biritoola kuma haysano. Yacni waa qof iska masaakiinay ahayd, meel wax looga soo diray aanan jirin, annaga gacanteenna ku nool, annagay nagu ixtiraamaysay. Gurigii waxa isku qabsaday naagtan meesha saaran niman ay wadatay oo mooryaan ah, may maqle?
Ama ku maqla.
Oo qoryo wato iyo niman Cabdalla Caroonaa ayaa gurigii isku xabadeeyey. May fahmaysaa?
Waaya.
Naagtan iyo nimankii ay wadatay dabadaa looga dhacay. Ma fahmaysaa?
Waaya.
I think waxaan u malaynaa 11 sano, 12 sano ka hor ay ahayd.
Guriga waxaa ku yaala Islam, guriga Islam.
Hadday soo noolaatay.
Guriga Islam.
Yabo.
Gurigiina waxaa ku yaallaa?
Gurigeenna wuxuu ku yaalaa suuqa Balka, maaragta.
Jungal miya?
May, Wardhiigley.
Gurigiina Wardhiigley ku yaallaa?
Suuqa Balka, maaragta.
Ha, suuqa Balka waa aqaanaa.
Ma taqaanaa guriga reer Xaaji Dalabey?
Guriga reexa daray waa aqaanaa.
Si fiican u taqaan.
Si fiican aa aqaanaa.
Leenka ka soo horjeeda maaragta?
Haa.
Meeshaasuu ku yaallaa.
Marka way ii fududaha markaas.
Waxa fiiri, waxaan kuu sheegaa hadda, waxaan u malaynaa meeshaan inay iga daawanayaan laba qoysaa meesha ka magacaabaa. Macnaa dadku way badan yihiin, laakiin laba qofaan ka soo magacaabaa. May maqlaya?
Waxaan soo baaraa background gabadhaan soo jekaraynayaa.
Dahabo Weheliye Jayte, islaan la yiraahdo oo hadda lay sheegaya cawada inay ku jirto dhakhtar.
Haye.
Ilaahay caafiyo.
Mareekanada?
May, ree waxa waye ree London.
Ama mursataa naagtaas?
Maya, waa macal dhiblaawe.
Ah, Ubax Jaamac Jeet walaasheed waay ya.
Dahabo Weheliye Jaytaa la dhahaa, goobjoogay u ahayd maalintaan gadanaynay iyo maalintii lagu kala baxayo, way joogtay, haddana way nooshahood, waa xaadir, way taagan tahay.
Imika macallin waay, waa la yaqaanaa. Haye, soco.
Waa Ebakargaab macalin, anaaba kuu sheegaayaba.
Haye.
Halkaanaan ka salaama iyadii ilmaheeda.
Haye.
Waxaa kaloo jirto gabar kale oo la yidhaahdo Sahre Cabdi Ciid oo Xawaadlo ah oo midig iyo bidix naga kala deganaa, oo gabadha aan kuu sheegayn oo lacagta aan u marin jirnay, almost waa 75, 80 jir waaye. Qof maanta been ku leexana ama been sheegaya maaha.
Haye.
Qofkan marka ugu horreysa horta intaadan dhaxalkaba gelin, qofka horta nooca ay tahay horta soo ogow.
May, dhaxalka laakiin xaqa uleed ogow. La soo baara.
Dhaxalkiisu xaq uma laha.
Ayadana inay aalkulsan tahay, inay ka shaqayso daroogada waa ogaa kala ceel wariig lama sheegay. Wax qarsoon.
Waa lagu sheegay soo maaha?
May, waa lii sheegi doonaa markaan soo baara day tahay ku jirto.
Okay, gabadhan wax alle waxay nagu yeelato, xataa kuway la dhashay looma raadinayo. Anaa Daahir, anaa bixinayo, anaa diyaar u ah.
Guriga cabirkiisa meeqa waay fadhiga guriga?
Niyow, findi bartaranti oo ahaa, findi bartarantigii haafaan gadnay.
Haye.
Markii la gadayo dadkan ay leedahay hadda markhaatiyaalay ahaayeen iyo way dhinteen iyo way nool yihiin iyo
20 13 maa ka wadaa mise 20 30?
20 30 uu ahaa, macnaha guri weyn uu ahaa.
15, 15, 15 u kala goysa marka.
15 waa gadnay, wiilna ila dhasho hadda jaamacaddan Madiina professor ka ah aan kusoo dhoofinay. Waalidiinta hadda ay leedahay markhaatiyay ahaayeen, intay ka dhaceen, intay ka baxeen, way taagnaayeen markaan guriga gadanaynay oo sii gadaynay.
Nootayde wareejis.
Ya.
Nootayde.
Nooytaayada waxaa wareejisay degmada Wardhiigley ayaa wareejisay.
May, xilliga siyaa baraa sheegi mise hadda dhow?
War xilligii Maxamed Siyaad Barre laga hadlo, hadda maa ka hadlowsa adi? Waxaan waa 45 50 years ago waay waxaan ka hadlayno. Wax hadda ah maaha. Waa 40, 45 sano ka hor aan ka hadloynaa. Wixii wax systemay ku baxeen. Naagtaana abaal ma lahan. Berritoola waxaad arki doontaa, Daahiro, anima aflagaadaynaayo, laakiin waxaad arki doontaa ayadoo meelaha la taagan Daahir Calasow laaluushaa la siiyey, ayadoo dhehaysa meelaha ka arki doontaa.
Daahiro, maqle.
Haa.
Eedada markhaati rumartin kulli waa soo wada bahaysateen ina anay afligaadasiinaartiin rumartaan.
Runaan rabnaa, run.
Calaa taxal markhaati eedaday Khadiijo markhaati ma gasho iyo eedabo eedaday aad meesha soo saar. Daahir, waa ku baryaa, eedaday soo saar meesha haddee xaq na siiyeen kuwan waxaa laga bixi guriga nimanay wadato annana iqabee markaas guriga aan deganahay usigaa shaqsigiisna wuxuu yidhi Xalimaa gurigaa marbnay naga bixi biidegeen markoo noqdo guriga saasaa ugu guuri ma oga maahane guriga ma aan niman iyo bakti aan keensanahay.
Khamri iyo jaad la dhex timidaal guriga lagaa saaray, annagana kaa bixinay.
Damiina markhaatiyaan u baahanay. Yuusuf Cali, markhaati keenso. Haddaa alaq iyo jaad iyo jini aan gadi jira, keenso markhaati.
War Daahirow.
Ma wada caayasin kulligii waa soo wada beesteen anii aflagaadaysa kulli qof kaligeedaan ahay.
Daahirow.
Ani wiil in la dhasha mala, Daahir, rumarta waayo iyuka garabay ku faanooyin kulligooda isoo wada safanooyo. Ani maanta wiil in la dhasha ma lahan.
Daahirow.
Haa.
Warniyow, hadal iyo dhammaantiis kowdhe.
Haa.
Walaal macaan, shaqaan geli lahaa kowdhe.
Ay shaqa si kale codkaan aan dhegeysanaynaa oo fasaxin adiga.
Waxaan rabaa inaan ku dhaho, mataqaan?
Haa.
Arrinta adaan kuu xil saaray, kow dheh.
Hawsha anaa soo baaray, adiga aniga hadlaytaa.
Wax alle haddii aad tiraahdo war War haddaad tiraahdo 100,000 ani lagu leeyahay, anaa bixinayo.
Annaga dhulaa ka jira. Haye waaye, haye haye, waa ku socnaadi.
Naagtaan
Guriga waxaan baka leenahay be.
Waxaan ka leenahay.
Hal mar suga.
Haa. Guriga waa isla leenahay, keligiinaa leediin ma umaleyse adi xataa dhaxalkaaga waa lagu sii rumaarta amase been.
Hal mar suga.
Saalax iyo Aamina guriga isla le.
War guri lix qofood lacagtoodii la siiyey, adiga keliya see nin lagu diidi karaa? Caqliga bini'aadamka maxaa ugu ciyaaray adig?
Haleesiya hadda guriga waa nin leeyahay, xaqayga isii, Ilaahay ka cabsada.
War lix qof
Waa handadaysiin kulligiin, waa handadaysiin kulligiina, waa is wada beerste isku garabaatiin maanta.
toddoba qof waa lagu lahaa. Lixdii kale waa la siiyey, adigaa laguu diiday. Dadka dabaal miyaa?
Eedadana eeda edow maa siiseen? Eeda edow Xasan maa siiseen?
Waraa adiga noo imaw walaalayaalow dhadheh.
Liima dhahay walaalayaalow. Xaqayga baahana xaqayga isiiya.
Hortay baxay marka. Daahiro war Daahir niyow, waa ka baxayaa saaxib, waa ku salaamaa niyow. War
Daahir Calisoo ninkan yoo bixina xaqayga iga qaadadkan.
Waaya saaxib, waa ku fasaxna adiga codkaa rabnaa inaan dhegeysano.
Arrinta adaan kaaga fadhinaa.
Haa, hawshaan iga fadhida, haye.
War dhamaada waay, hay hay.
Adaan kaa dambeeya Daahir Calisow, xaqayga meel ii saar walaalo.
Codka an laakiin musuq maasuq ma rabiya aniga, ma rabo oo saa samey, saa samey.
Musuq maasuq ma ahan.
Aniga anaa nidaamka anaa wada, anaa iga dambeeya, ani sax u baaraay, anaa aqaana. Waxaa laga yaabaa dadaa la soo ballantay inay tiraa wac, marka ima anfacayso taas.
Waayo waa kaa dambeeya walaalo. Eedaday maa lasoo balame?
Way dhici kartaa, waa inaan baara, laakiin sida kale.
Maya, Ilaaha ila ogi rasuulkiisa.
Qoftaan maaho qoftaan maaho.
Haa.
Okay, so dukaan leeda sooma Denmark, Denmark dukaanku leeda sooma Denmark dukaan leedahay, dukaan leedahay Copenhagen dukaanku leedahay. Okay, sugaashade codkaa dhegeysanaynaa. Haddii lagu caayay, akhlaaq darre ay jirto, waa arkaynaa in lagu dulmiyo tasaare ka maahayn.
Xaliimoy, yaa waxaad rabtid samaysay, waxaad rabtid hee samaysay, laakiin heer macuwaanaha anaga waxna laga qaadayo yaa aaba jirinba. Cali Xasan aa noo yeertay ilaa iyo nabadda hooyaday nooleed asaan noo daba taagantihiin. Adiga, eedo, adeer, tan xumoo joogto Yemen, eedadan joogto Holland, war wax noo kala reebatiin ma ilaa iyo Soomaaliya asaan noo daba socotiin. Maxaa idinka cunay? Maxay hooyada idinka cuntay? Maxaad naga rabtiin oo noo daba socotiin? Yaa ma fahantay? Dhillayahay anaa ku aqaano, hadda qaade lifeka dhexgeli dhille inaad ahayd oo shilinka lagu soo diray siilka saaran jirtay laba calmis weydiinayso, taas xaqiiqo waayo. Ma fahantay? Naayahay dhegeyso, yaa maalintaasoo cabaadaysay ilmaheygaa naasaaska noqday, gabartaydaa maalintaas in dhab lagu siiyay ahayd oo labada aad dhashana meel lagu biilaayay, adigana meel naayaa. Hey, wallaahi adduunya. Laakiin Xaliimo, yani iska ilow Saalax iyo Sahro, aniga adiga maaragtay haddaana dhimanoo noolahay maaragtay waa is arkeynaa. Ma fahantay? Naaya haddaad wax u taraysid ood wax u taraysid, yaa aad dhaxalaad u ordaysaa. Naayaa walaashaadii kula dhalato, hooyada iyo aabbaha dhaleen oo Sweden ku geeriyootay, ma fahantay? Cunug yar oo 3 bilood ay kaaga soo taqday jid cidlaa ku dhimata. Naayaa maxaa tahay adiga askluustiyey saameel bajaaj ugu cunaysay, aad u qaraabanaysaa, aad gabadhina meesha ku ilowday. Walaashaana weji uma haynin, eedda weji uma haysid, adeer weji uma haysid, walaal weji uma haysid. Naayaa wax ma kuu sheegaan? Jisaarad baa tahay, laakiin an waa ogaay eer Xasan Foole. Ma fahantay? Wixii niila siyaa hor Ilaahay leedna lagu siinoyaa maana weji wanaag aad leedihiin haba yaraatee ma jirto. Ma fahantay? Tan joogtane Yemen waxba nooma aha. Eedaday sheeganaysane hadda qaad kan koobiig ugu samey iyada u dar, waxba eeda nooma aha. Ilaaha ila og, saasaa ila og. Waxaa waaye waa dhaxalkooda waa leeyahay. Naayaa dhaxalka yaala intee ku ilowda heer George? Intee ku ilowda? Naaya waa nool yihiin, ma dhiman mawada heer George.
Waxay joogaan Switzerland, wada dhooban yihiin. Nayaa, midaan kuu sheegaya waxay tahay, mataqaan, Xaliimoy, caawa leefkaa soo galaysaa, qaad leefka Daahir Cali soo ugeey, ha dhageysto. Ma fahantay? Dhaxal horta xaq maba u lihiday, bilaashaa niila siiya dhaxalkiina idinka. Horta dhaxal xaq maba u lahayn, because ayeeyo noolow aabbaha wadanka ka tegay oo dhinta la yiri meeshay faacali martaa idinka niila marsiinaa hataa saas u hadashid. Laakiin qaladka wuxuu ahaa kuwa dhaxalka idiin siiye. Nayaa, bab cad aa lagu naadiyey guriga hordhigle, dhaxal laguma kala qaadane, waa la naadiyey, laba qolaan isla laheyd. Ma fahantay? Kaga dhiga haddaad jaahil tahay oo iskuul soo burucso, aan aad waa isnaqaanaaye, oo ciyaal suuqnimo ku kortay oo meeshii dadkaaga jooga xataa aad weligaaba aadin oo dhilanimo iyo sharmudnimo aad ku socoto oo ba iyo ta'ba ka saynin, qofkaasaa meel soo istaagaa yani waxaa yiri.
Codka xiga aan eegno.
Iga soo galnayaa, wax ma kuu sheegaa? Yaah, waxa aan kuu sheegaa waxay tahay midda Yaman joogto, yaah, iyo ninkeeda mujrimka ah, laba mujrim waay kuwaasne, yaah, oo gurigaas ka fadhi waaya. Maanta gurigaas maarata inta dabaqyo laga dhiso aad haysa laheedeen, ma fahante? Laakiin ayagaa laga fadhi waaya. Cabdal Cabdullaahina Allah u naxariisto, kheyr Allah sii, maanta ma noolo, laga yaaba as inuu kala dhidhigi lahaa. Ma fahante? Qaad codkan meel ku dhex rid, leefka gee. Waan ugu talagalay leefka gee because aan wijkeyga no waa iskala weyna sidaas hebelaasaas yiri. Ayaa naag waxaa tahay qabiilkeeda ka ordayso, naag waxaa tahay qabiilkeedaba ka ordayso. Nayaa, aniga yaa duuba Digil waa taqaanaa meeshay ku nool yihiin, Itoobiya ay wada dhooban yihiin. Nayaa, waa og tahay, laakiin jareera ahay kana jareerkaba dad waaye, dad soo askumay oo naba oo kaala arag shaqaysana, dad tuugeen waa jareerka laftigiis. Ma fahante? Yaa waxaad ka dhigaysaa maanta jareer ana waa ku faani lahaybo, ciidamo igama turjunteen. Nayaa, xaqa oo Cabdi Xasan ka doono fiiri, ilaa iyo Saare Cali ninka qabaa tuugsanaysa aa warkeena u sheegaysa, saas waaye, ayaga saas waaye, anagaas waa waaye. Waxaan afka xunna maaragtay ciyaal suqada ah say balwad u cunaysa, afkeeda saas uma soo baaday. Warqaad leefka dhex dhig. Naya, hadduu Kenya joogo aabihi muxuu idiin soo raadsan waaye? Kenyuba joogay Kenya. Qaad leefka dhex geli, cawad waan ku sugaya. Qosolkaas wax ma taro xabiibtii, qosolkaas wax ma taraayo. Hortaahaan dhihi jirnay doqon, hortaahaan dhihi jirnay qosolkaas. Waxaa u malaysa inaa qof bahdisha, laakiin ma bahdil, adaa isbahdisha. Qosol kale soo qor haddana, soo qor haddana. Maanta waa kuxumada af Soomaali kuu soo qori lahaa xataa ma akhri kari lahaynin, laakiin waxaa ku qasbantahay inaa iska soo dirdirtid le waxaan.
Ay, aniga sanadkeyga ma yareehaye, 50 koraa u dhaafay, 50 koraa u dhaafay, saasuu ogaaw haddaa shalay ilo. Waxaan ku weydiinaya Minacale, aan ku sheegaa, aniga ilmo ma kuugu faanooye, ilmo ma kuugu faanooye, ilmahaygan dhexdooda aan u jiraa. Naagti waxaan ahay ilmahee dhashay, ilmahay sii dhaleen oo isku wada aruursato dhexda ugu jirto. Yaa ani da'deedina ma yareynayo, haddaan duq ahay ma aragti, hal tin madow iguma taala. Haddaan runta ku sheego, tinteeda dhan wada caddaa, nadiif aanu qanacsanahay. Ilmo ma kuugu faanooye aniga adoo maanta iga weyn. Alxamdulilah alshukri, nin walba wuxuu Ilaah u qadara ma gafaayo. Alxamdulilah alshukri, waa ku qanacsanahay awlaadeedii, awlaadey si dhalan waa ku dhex jiro. Aniga awlaad la'aan ima hay. Ay, aniga sanadkeyga ma yareehaye, 50. Waxaan ku weydiinaya Aamina Cale, kaadii ur haddaan Dhaqane, aniga xooggeygaan shaqayste. Waxaan ku weydiinaya Aamina Cale.
Is ilaali, caydana iska ilaali. Annaga dad nasabaanaha, cidnana kama baqno. Ilaahay subxaana wa tacaala. Codka aad soo duubto oo tirtirtay horta koobi waa ka qaatay, ha isdhibin. Waxaa soo duubta waa qaadanayaa le koobiga hoosoo iigu jiraa, tir haddaa rabtid. Warkii cayda xataa koobiyaa ka qaadaya, qoraalkaas oo qorays koobiyaa ka qaadaya. Ma fahantay? Soo dal af Soomaaliga waa lagu qoraya. Haye, sorry, waa ka xumaay wallahi in af Soomaaliga lagu qoro. Hoy, ilaa af Soomaali ma baranine. Ayaa wicilaad dhashay 100 ninaa soo martay. Yaa og ilmahaas wax kaa dhalay? Yaa og? Yaa ognaayaa qaxbad yahay. Yaa sawirkaa meeshoo dhexdiisa adaabuu egsaas ilaa imika adaabuu egbo, sawirkaas meeshoo dhexdiisa adaabuu egbo, adaab kugu soo xasuustabo. Naayaa, saddexaa sheegay, saddexdeena haddaan ku heli karna maaragtay, midna tintay kaa rifi lahayd, midna dhegtay kaa goosa lahayd, midna lugtay kaa goosa lahayd. Eeyahay urayso oo qaxbada ah. Naayaa, dhilaa tahay, haddaan kugu daraa dhilla oo sharmuuto ah tahay qaxbad.
Waxaan ku sheegaa, waa iskala weynaha, waa iskala weynaha. Naag cod soo dirtay Oo tirtay aniga. Cod eber eh leen tiraay ma oga maahane, cod aan kuugu soo talagala maan tiraa ma tiraaye. Sharafteedaa ka weyn. Caytinta anika taqaaninne laba ujibaarkiisa waa aqaanaa ana, meelaan iigu taalaa, meelaan iigu qorshin iyo minkiin waxaa tihiin oo dhan waana ogahay. Cabada waa inoo madarka leefka.
Waaya, codkoodii ay kuu soo duubtay ay dhegeysisa, codkii adiga aad duubta aawo?
Kan aniga codkeyga waa kii hadda dhegeysaysa, Daahir.
Intaas bas baa duubtay?
Haa, ana madoo caytina aflagaada waa iska ilaalinaya aniga. Dharaa dhaqdaa i kanaa dhaqdaa i waxaas haddaan dhaqana xoogayga waana waa shaqaystaa aniga. Dad ma tuugsa nani sobac maa tuugsade.
Wixii idin kala cod yaqaanaa, wixii waskuud cod ogtiin. Haye, hadda maxaa waa kuu soo baarayaa, anaa gudagelaya, berrina waa ku soo wacayaa, hawshiiyaan baarayaa, kadib waraan ka soo saaraa. Haye, okay, maahano.
Daahiro, markhaatigii waalidkii aa joogaan oo markhaatiga walaalo maxaa ay
Wax dhiba ma haddaa xaq ugu yeesho ee maxkamadda gobolka warqad kaa soo qaada ee guriga waxaan leeyahay anaa ku diyaarinaayo sharciyadda wixii aan leeyahay. Guriga waxaa leeyahay hala dhaxlo, dowladda dhaxlaysa, wax weyn ma waxaas.
Abtidaar hadalkiisa ha idhaahdo.
Macalkan la gataa dhaxla haddii aa wax yeelato, xaqaa u leedahay taas.
Daahirow. Ani guriga markhaatiyaan baasta, waalidkiyaa nooloo joogaan, Daahirow.
Daahirow, aan ku fahansiiyo marka.
Soy.
Aan ku fahansiiyo.
Haye.
Horta ciddaani waa dhacan tahay oo maamadan waa la dhacay. Wuxuuna ka hadlayay dhaxalka xilligii dowladdii Siyaad Barre. Agoonay ahaayeena, way yaryaraayeen. Saddex gabdhood, mid baa dhimatay oo Sweden ku dhimatay, iyo midda Holland joogtay ayada, iyo eedadeed aabaheed la dhalatay, ayadana dhaxalka dhinaca ku lahayd, ma fahme?
Haye.
Marka wuxuu afkiisa ka sheegay inay koodina qaateen saddexdan gabdhood oo walaalaha, maadaama ay yaryaraayeen, uu dowladdii Soomaaliya xilliga Siyaad Barre loogu dhiibay oo bangiga dowladda la dhigay. Taa waa ka daba tegey, waa qodob. Qodobka labaad, meeshaas waxaa iiga soo baxay maamadan iyo agoontaani lacag inaan la siinin oo waxoodii ayay ka qaateen oo aflagaado ku jirto. Qaadna Soomaali waxa ka ganacsadana waa hooyooyin ilmaheena ku biilaan dan iyo daruuftaan u geyso. Haddii qayishana waa xor, asagaba waa qayilaa, halkaas uma soo fadhiisteen. Asagoo la dhalato eedadiis, aabiis la dhalato, dhasha adeerkiis buu halkaasi ku caynayay. Wuxuu dhahay walaalaheena codkooda lama daari karo. Qodobka saddexaad, wiilo lama dhalan oo maanta wiil difaacayo meel iska soo saarayana malahan. Masaakiintaana xoog baa lagu haystaa. Dhulkaani hadda ku yaal kuu tilmaamay aan la dhaxlina dhaxal bay ku leedahay, kuwii hore la gadana dhaxal bay ku leedahay. Waa faham sooma? Marka saas u fahmi marka, Daahirow.
Ah, ma ku socon karnaa anaga? Ma ku socon karnaa?
Haddana dhaxalay ku leedahay.